Asxaabay, su-aal muhiima idin weydiinaya. Saalax isku salaad ma tukano, isku gurina waa joognaa. Waxaa ku weydiinaya Anisow, atixiyaadka markaad akhrinaysid farta ma taagtaa? Ma atixiyaadka aad la soo bilowdaa adoo farta saa usoo taagay, mise ashhadu an laa ilaaha illaa markaa maraysid baa farta taagtaa?
Salaadii ayaa su-aal ka timid. Gabadhan wiilka waxay weydiinaysaa, sidaad maqlayseen, markii aad salaada ku jirto, gaar ahaan ataxiyaadka, farta markii aad ataxiyaadka aqrinaysid aad taagto, ma ataxiyaadka bilaawgiisa ayaa taagtaa farta, mise markii ashhadu aad soo gaarto ayaad farta taagtaa, sida dad badanba ay sameeyaan? Su-aashaas ayaa la iska rabaa in laga jawaabo. Adiga muuqaalkan daawanaya, markee ayaad farta taagtaa? Ma ataxiyaadka bilaawgiisa ayaad soo taagtaa, mise markii ashhadu aad gaarto ayaa taagtaa? Labadaas midkii aad taagtid maxaad u daliishanaysaa? Ilaa wixii salaad waay moogta, waxa macnaha aad samaynaysid waa inay wax mataqaanaa ay maca daliil yihiin, ama aad hubtid inay salaada ku jiraan ayaad samayn kartaa. Oo salaada wax dheeraad ah oo aan ka midayn haddii aad la timaado salaadaadii, mataqaanaa shaki ayaa ku jira. Marka su-aashii waxay tahay, farta markee taagtaa? Ma ashhadu ayaa taagtaa mise ataxiyaadka bilaawgiisa? Intaas ayaa la rabaa inaad soo kala saarto. Weli waxaa jirta su-aal kale.
Ashhadu ku taagtaa soo maahan? Farta markaa saa u taagtid ma dhadhaqaajisaa mise saasay ku ahaataa? Maxaa samaysaa? Bal waxaa samaysiin atixiyaadka goortaa farta taagtiin iyo farta qaabka idiin ahaato inooga soo jawaaba.
Su-aashan labaad waxay iyaduna noqonaysaa, farta markii aad taagto ma dhaqdhaqaajisaa mise waa taagtaa? Bal sidee yeeshaa? Dad farta way dhaqdhaqaajiyaan, dadna farta way taajiyaan, kaliya way taagaan mana dhaqdhaqaajiyaan. Su-aashaana waa mid labaad. Qoladee adiga ku jirtaa ama dadkee ku jirtaa? Ma dadka taagaan ayaad ku jirtaa, mise waxaad ku jirtaa dadka dhaqdhaqaajiyaan? Bal si aan u kala baxno, xaqiiqadan aan u ogaano, qaybta commentiga kusoo kala cadday qofka adigu aad tahay iyo wax aad samayso. Su-aaluhu waa labo. Mid waxay ahayd, ma ataxiyaadka bilaawgiisa ayaad farta soo taagtaa, mise markii aad ashhadu soo gaarto ayaad farta taagtaa? Waa su-aaltaas. Su-aasha labaad waxay tahay, farta markii aad taagto ma dhaqdhaqaajisaa, mise caadi ayaad farta u taagtaa adigoo aan dhaqdhaqaajinayn? Labadaasna midkee tahay? Waa laba su-aalood oo min laba jawaabood leh. Dhammaantoodna waxay isku noqonayaan afar qaab. Dad farta ataxiyaadka bilaawgiisa taaga, dad yacni markii ashhadu soo gaaraan taagaan, dad markii mataqaanaa ataxiyaadka ay ku guda jiraan farta dhaqdhaqaajiyaan, dad aan dhaqdhaqaajin. Afartaasaa la isugu jiraa. Adiguna afartaas nuuc mid ka mid a ayaad samaysaa. Marka su-aasha waxay tahay, afartoodaas midkee samaysaa? Maxaadse u daliishanaysaa ama ku caddaynaysaa in ay saxan tahay midda adigu aad samayso? Inaadan hubinna waa laga yaabaa. Haddii aadan hubin, waxaan kaa dalbanaynaa inaad iska hubido ama kuu fiicanba. Laakiin haddii aad hubtana, waxa aad daliishanayso ayaa lagaa rabaa. Yacni xujo maahan, laakiin waa shay muhiim ah oo salaadii ku dhex jira, loona baahan yahay in sida gabadha iyo wiilkan oo kale su-aasha iskaga weydiiyeen su-aal la iskaga weydiiyo. Oo sidaad arkayseen labadoodu way ku kala duwanaayeen. Wiilku xilli ayuu farta taagaa, gabadhuna xilli ayay taagtaa, mid bilaawga ah iyo mid ashhadu ku taagaya. Dadka dhanna sidaas u kala duwan yihiin. Marka yaana warka idinku badin, su-aashaas ha laga soo jawaabo. Muuqaalkana maadaama uu yahay muuqaal mataqaana aad iyo aad u muhiim ah ama su-aal muhiim ah ay ku jirto, qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu sii shargarayo, laygina uu saaro. Waad mahadsantihiin. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh nabadgala.